Reer German, maanta waxaan ka hadli doonaa arrin aan qabo dad badan oo Soomaaliyeed oo Germanka degan waa isla qabnaa. Taasna waa arrinka quseeya safaaradda Soomaalida oo Berlin ku taalo. Safaaradda Soomaalida, Ilaahay ha barakeeyo, waa safaarad dad yar mooye inta kale dhibaato ka sheegtaan oo experience xun meesha kula soo kulmaan, lugooyo iyo dhib iyo caro iyo habaar baan dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka hah buu dhihi, adigu negative review baa laga bixiyaa meeshaaseeto qofkii aado. Dad badanna way la qabaan. Please, hadday dadka safaaradda joogo, ha umoodina caay inay naga iga tahay iyo ceebees iyo xumaan, just wacyigelis iyo xoogaa yaroo nila eedeynayo oo de qof shacab Soomaaliyeeda oo dadkaad u shaqaysiin aan marka anagu nahay oon eedeynayo u qaata, insha Allah. Waxaan u qaadatiin wax nila kasoo eed sheegto, hadhowtina ah xaalkiina intaad dib iskugu laabatiin oo isfiirisiin inaad wax ka bedeshiin, maadaama de dadkaad u shaqaynaysiin anagu nahay. Meeshaaseeto, maasha Allah, qofkii aado, wallaahi aan ku dhaartay, adoo ka sheekeynin oo taariikh ka qorin kasoo laabamaysid, dad yar mooye. Hadda sidaan mar kalena markii horena dhahay, aniga haddaan kasoo arinkayga ka hadlo, aniga maalin baa meesha intaan ka baxay 5-tii subaxnimo, 5-tii kalan kasoo laabtay, ayadoo sidaasaana lacagtii igu baxday, khasaaradii gaartay, waqtigii iga baxay, kulli dee anaa isku qabo, maadaama dee anigu danahayga meesha u aaday. Laakiin meesha waxaan ka eg sheeganayaa qofku markuu yimaado, maadaama websitekiina ku qoran tahay 3 9-ka subaxnimo ilaa waqtiga 3-da galabnimo wixii udhexeeya Isniin ka Jimco ama Jimcada maqaan inay ku jirto inaad u shaqeynaysiin ummadda, maxaa la wixii intaa udhexeeya dadka yimaadana la qaabilayo, shuruud kaloo ku jirin oo hadhowtii qofkii meesha yimaado hadduu kula kulmo oo meesha laga celinayo. Meesha maalintaas waxaan aaday 1-dii duhurnimo, xafiiska joogay Berlin 12-kii baa joogay, 1-diina xafiiskan joogay. Meesha markaan tagay, Allah barakeeyo, meesha xafiiska ummad badan baa joogtay, dad caruur yaryaro aada u yaryar, waalidiin, dad waaweyn, waayeel ah, maxaa lahaa, rag iyo dumarba waa la wada joogay. Meeshana markaan aniga 1-dii aaday, anaa ugu dambeeyey, qofna igama dambeyn oo gadaal ka yimid oo qaabilaya. Meesha markaan aaday, gabadh baa waxaa joogto horay fadhido, xafiis qol oo dadka dhanfa fadhiyaan halkaa fadhido. Gabadha baan u tagay: "Walaalay, haye, xagee wax ka bilaabaa? Maxaa liiga baahan yahay?" baan iri. Isla markii waxay iga horkeentay: "Walaalamaan, anagu ku qaabili mayno, maalin kale noo imow, beri imow, maxaa yeele maanta waa la isku buuxaa, dad badan baa la qaabilay, waxaa lahaa shaqadu waa lagu badan tahay, marka naga raacno." Anigii yaa baan istacajab ila noqotay arrinkii, maxaa yeelay waxaan aaminsanaa 1-dii haddaa imid 3 saacadood ama ilaa 2 saacadood baan soo hormaray, maxaa lahaa, nasiib baan balahaa, saacaddii la rabayna waan imid. Maxaa lahaa, marka inaan qaabilo mooye inaa hadal liigu celiyo la dhaho "Or iska bax" way qaban weyday. Marka waxaan dhahay: "Walaalaysaa, ma noqonayso, mana ii noqon karto, meesha fog baan ka imid, lacagna waa iga soo baxday, maxaa lahaa, meel loo laabtona kama imaanin oo hadhowna laga soo laaban karo, magaaladan ma degni. Marka waa inaa qaabishiin, maadaamana shuruudo kale oo ka duwan shuruudda hadda aan ku imid meesha websitekiina ku qorneen ama markuu qofkan soo wacona u sheegaynin." Marka gabadha bay tiri: "Qol halkaa ku yaalo oo qof dumara iyo nina fadhiyo oo weliba laba kuraas kala fadhiyaan oo miisaskoodu kala yahay, kala yaalo, sida laba dad kala shaqeynaya ah." Halkoodan aaday. Ayagii markaa u tagay, waxaan dhahay: "Haye, xaalkaas haysato, gabadhaas aysan saas bay ku leedahay," igu tiri. "Marka walaalayaalow, wax waan ku qaabilaynaa mooye, wax kale aan qaadanayana malaha. Marka bal arrinka maxaa calaashaan ka qabanaysiin?" Marka waxay tiri: "May walaal, intaa baxdid waxaad aadaa qol halkaa lagu xigo, qolka weliba qolka lacagta lagu bixiyo oo dhalashadan laga qaato. Laba nin oo ragaa halkaasna fadhiya, raggaas aysan qof walbana miisaskooda iyo kuraastooda ku fadhiyaan oo dad shaqeynayo oo ayagana yihiin oo meesha ka shaqeeya." Ayagii baan danta igu sheegtay. Ayagiina intaan weliba u calaxalay maan dhahaa baan intay direen waxay dhaheen qol oo halka albaabka laga soo galo oo weliba bidixda ama midig marba dhinaca usii jeedid ku yaalo, oo weliba qolka sawirka lagu galo, qolka aad oo farahana la iska dhigo, qolka hal wiil baa fadhiya. Sidaan arkana shaqada ugu badan qofka haya weeye. Maxaa lahaa, wiilkaas eeto markaan u tagay, walaahi waa qofka la dantaada adaa dan le moogtahay, dantaada maqaar baa loogu seexdaa baa maqli jiray. Wiilkii waan barbaryay: "Ilaahay ku barakeeyo walaalo, Allah ni duceeyo, gacmaha Allah ni barakeeyo." Cabaad baa iga baxay. Aniga ogda inaan qaldaneen baan baryo galay, oon weliba ku irid: "Aniga keligeyba hadda joogo, qof kaloo iga sii dambeeyana ma laha. Marka walaalayaal, dadka igu dara, maxaa yeelay meelaan u laabto iyo calaashaan meelaan ka laabto khasaara gaartay oo halkaa baan joogo imaaday, marka qaabila." Ada wiilka cabaar kadib haye waayahay buu dhahe, oro marka haddii cala cala ilaah barakeeyo, oro gabadhi ku laabo dhahe, khayr Allah ku siiye, waxaa cabaadidba. Maxaa la dhihi jiray, gabadh waxaa tirahdaa waraaqadaha isii oo maxaa lahaa foomka isii oo buubuuxso ama ha ku buuxiso. Gabadhii baa u tagay, wixii bay samaysay. Markii ay samaysay, halkaa ka bilaamato. Anigu sidaan isleeyahay, shaqadu halkay ka fadhido Weye maxaa la jiray gabadhaas eeto halkaa fadhido horay waa u garaabi, ayaduba shaqo badan bay haysaa. Maxaa yeele waxaa weeye hadduu qof walba keligiis wixiisa qorqoranaynin, ayada ay wixii qortay garamaayo ummadda kaliga soo horeysanay, qof walba wixiisa qoranayay. Hadday tahay qof ayadii dadka wax u buuxinayso, gacanteeda u buuxinayso, waxaan u arkaa waa shaqo badan. Maalinkaasna sida ay yiraahdeen 30 qof bay qaabileen bay dheheen. 30-kaa qofna dadka dhanba kowdii ka hor bay wada yimaadeenba, anigaaseeta kowda socda mooye. Maxaa lahaa, gabadhaaseeta shaqo badan bay haysaa baan isleeyahay. Haddii iyada la caawin lahaa ama qof kamid ah xafiisaha dadka kale ee shaqada la furtaamin lahay, la fududeyn lahaayeen, aad bay u fiicnaan lahayd. Ayada haddii laga soo baxo, meesha lacagta lagu bixiyo, qolka lacagta lagu bixiyo, wallaahi waxaan sugaysaa saacad ilaa saacad iyo bar. Meesha markaa gashidna 5 minute wax ka yar bay kugu qaadanaysaa, waa kasoo baxaysaa. Ma islaha intaa sugaysid iyo inta wax lagu qabanaya. Marka intaa banaanka joogto waxaa isleedahay meesha wax badan baa laga hayaa, laakiin mana yasaayo hooshi hayaan, ma dhahayo way fudud tahay, laakiin waxaan ka wadaa calaashaan shaqaday hayaan aad laba qof uma qalmato inay meesha ku hayaan. Hadday labana ku qabanayso, waxaa fiicnaan lahayd inay shaqadu socoto oo dadku ay kala socdaan oo dadku dee la wada qaabilo, qof walbana saacadu ku yimid wixiisa intaa loo dhameeyo, ummaddu Ilahay iska tagto oo waxooda iyo lacagtoodana ka khasaarin, dareemahooda iyo tikadahoodana ku baxaan. Halkaasee horta dadku wax badan baa sugaysaa qolka inaad gashid oo lacagaha bixisid oo waxaada bixisid. Markaa kasoo baxdidna qolka wiilka sawirka kaasaa ugu sii daran, sawirkii faraha, inkastoo isaguna dee uu tartiib inuu wax u qabta laga rabo, maadaama u fiirsanayo suuna qalad u galin, uuna qalad wax u sameyn. Hal dhib xitaa haddii qaldanto lagaa rabo inaad saxdid oo wixii dhanna kaa qaldamayo. Sawirkii farihii hal qof inuu halkaa ka shaqeeyo aad u xun tahay, maxaa yeelay shaqada meesha ugu badan tahay way waana too much pressure. Anisaan u arka waxaa fiicnaan lahayd laba qof halka kala fadhido in wiilkan dee caawiso oo shaqadana markaa la fududeeyo, dadkuna ayagana u dhib yaraan lahayd, dadka kalena shacabka oo meesha imaanayo, masaakiinta safar dheer soo galayo, xalay 3-dii habeenimo magaalada soo galayo, shalay gurigoodii kasoo tagayna, inaa howshooda ayagoo faraxsan oo duceynayaan malbaaka ka tagaan aad bay u fiican tahay. Marka inay meesha isku laabato oo maamulka wax ka bedelaan oo maxaa la xaalkooda wax ka bedelaan oo saacaday ku shaqeynayaan wax ka bedelaan oo ummaduna ka duceysataba aad u fiican. Xanta lagu xamanayo ummadda kala horeysiinayo, magac qabiilna lagu kala anima sheegin, waa sida layiri lagu horumarsiinayana inaa la iska daayo. Maxaa la qof walba qofkiisoo horumaran xaq miisaan inaa lagu qaabilo oo dadkuna maxaa la qof maanta shan sagaalka yimid inuu ilaa 3-da galabnimo meesha fadhiyo aad bay u ceeb badan tahay. Marka insha Allah wax ka bedela baan rajeynaya. Ciao.